Innaga maanta see u ducaysanaa? Waxaad arkaysaa mid ducaysanayo "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan", kakaa albaabka ka baxayna sii eegayo. Taa duca ma aha. "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana", warna hebel baa balkaan duca ma noqonaysa. Qibladu nebigu u jeestay, asxaabu rasuulillaahi madaxay qabsadeenoo waxay u malaynayeen inuu nebigu qoomka uu halaagayo, habaarayo oo la halaagayo. Markaasay reer Dows way halaagsameen, way halaagsameen. Walaakiin nebigu gacantuu cirka u taago, wuxuu yidhi: "Ilaahow reer Dows soo hadee qalbigooga, Ilaahow adiga hayee, Ilaahow xagga khayrka u soo jiid, Ilaahow xagga Ilaahay rasuulka u keen, u soo qaad." Ma habaartamin. Mabcuuth raxmad, nabadgelyo, ummadda bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan shakhsiga ugu naxariis badan buu ahaa Nebi Maxamed. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Raxmad buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Daadna nabigeenna sal alla alay slam waa kii yidhi xadiis: "Aniga Ilaahay lacaan igama dhigin." Lacaanku waa kee? Ka ummaddiisa mar walba habaran igama dhigine, nebi raxmada oo daaciya ummadda xagga Alla ugu yeedhaya ayaa aniga Ilaahay iga dhigay buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaabuu nebigu isagiina waxau ka yidhi: "Tufaylow, adigana waxbaa kaa qaldana, dhegayso. Markaad ku noqoto ee dacwaddii khayrkii aad gaadhsiinaysid, dadku ha ku jeclaadaan, isjeclaysii, ad adayga iska dhaaf, u fudaydi, u bishaaree, qalbiga u fur, akhlaaq wanaagsan ula noqo." Markii hore karaamuu weydiistay. Karaamaddu ummaddu kuma soo hanuunta bay culammadu leeyihiin. Dacwaddu markay manhaja nubuwa ay haysato ayaa Ilaahay ummadda qalbigeeda soo jeediyaa. Uu ku noqday tolkii, karaamadii hadda lama socoto, laakiin waxaa la soo siiyey duco. Qoomkiisa nebiga u soo duceeyey, ducadii nebiguna waa u soo dhacdo, waa loo aqbalay. Isagana waxaa la yidhi: "Usluubtii dacwadda aad u gaadhsiinaysa ummadda wax ka beddel," baa lagu yidhi. Markii hore ad adayg baad la noqotay, soo maaha? Hadda dabacsanaan baad la noqonaysaa, iyo jiljilaac iyo dhibrin iyo jacaylo iyo maxabo iyo khuluq wanaagsan. Dhowr iyo 80 qoys oo Abaa Hurayra uu ka mid yahay ayaa Ilaahay gacantiisa ku soo islaamiyey. Markaasuu soo raray gebigoogii, intuu soo qaaday ayuu magaalada Madiina nebigeenna ugu keenay sal alla alay wasalam. Saasay saxaabadu xilka diinta nebiga ula qaadeen.